Bismillaah, waxaynu kaadina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ama hadda iska leh. Waxaan joognaa xaafadda Nuurxawaad 2 ee magaalada Beledweyne. Halkan galabta waxaan kusoo booqanay dugsi halkan ku yaalo burbursan, fatahaadihii ka dhacay magaaladu ee saameyn ku yeeshteen. Dugsigan ciyaal badan ayaa dhigto oo dadka deegaanka ah, dad soo barakacay iyo dad kale iskugu jiro fara badan. Welina ma helin dugsiga wax dayactir ah. Walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa meel walba joogo inay gacan ka siiyaan dugsigan qur-aanka ardadaas lagu baro, in dayactir lagu sameeyo, la dhiso insha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay wax u dhiibay waxaa laga codsanayaa meel walbay joogaan, dadka sharafta badan meel walba joogo waxaa laga codsanaya inay gacan kasi naga siiyaan sida dugsigan loo dhisi lahaay oo ciyaalkaas ardada dhigato wax loogu qaban lahaay. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanaa inay qof walba oo waxaayo inuu sadaqaysto maanta oo dugsigaas uu ka qayb qaato, sidii maanta ay ciyaalkaasi diintooda usii bartaan ee usii wataan. Marka adinkoo mahadsan walaal, ka qayb qaata dhammaantiin. Walaalaha Soomaaliyeed oo wax Ilaahay siiyey oo meel walba joogo, ka qayb qaata. Laga codsanaya inay ka qayb qaataan. Fadlan walaal kastoona daawo doono, hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, walaal ka qayb qaado dhismaha dugsigan qur-aanka ciyaalkan dadka soo barakacay maanta oo diinkooda la barayo. Waad dareemi kartiin. Marka insha Allah macalinkana wuu ka hadli doonaa xaaladda ka jirta dugsiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Meeshan waa u jeedin walaalayaal, dugsiga macnaha saasoo uu rafaadsan yahay. Intaan ardayda dhigita oo badan. Dugsigan waxaa waaye waxa uu macnaha laanta uu ku yaala naarta waxaa waaye Nuur Xawaatu. Saasa macnaha waxaa waaye fatahaadka eber ka dhigtay dugsigii dhan eber waaye, waa rafaadsan yahay. Dadkii waa reer daneed, dadkan waxaa waaye dad wax haasta male, dad macnaha dhagaxley ah, dhagax subaxii foof haddana lasoo waynaa waaye. Marka waxaa waaye insha Allahu dugsiga in nala dhisaa rabnaa, aniga soo duceyna insha Allah haddii laa yiraaha. Oo dugsiga saasoo u rafaadsan yahay, annagana hataa lacagta taa waa ka weysanahay. Dugsiga saasoo u rafaadsan yahay. Insha Allah qofkii noo dhisa walaalaha waa u duceyneynaa insha Allah haddii laa yiraaha. Marka in noo soo dadaalan rabnaa oo muslimiinta Soomaalida insha Allah meesha joogto oo kheerka jecel inay nagu soo degdegaan rabnaa insha Allah. Ilaah insha Allah meel walba joogaa Ilaahay ha barakeeye, Ilaahayna khayr ha siiye. Saas rabnaa insha Allah. Dugsigana waa ujeedaan, waa ujeediin, waa insha Allah waa arki doonta, waa idin soo tuuri doonaa. Marka insha Allah, insha Allah khayran rajaynayna insha Allah. Ilaahay ha barakeeya, Ilaahay ha barakeeya, Ilaahay ha barakeeya insha Allah. Waa soo ducaynaa, jannata firdaws Ilaahay geliya. Dugsiga waa rafaadsan yahay, hanoo soo dejiya insha Allah, waa u ducaynaynaa insha Allah. Dugsigana ujeediin dad barakac oo kasoo barakacay oo meelaha kasoo barakacay aa joogo. Ilmihii aniga nafta hataa xaba kama qaad, dad oo macnaha dhagaxley ah oo dhagaxii soo waynaya ayaa ku jiro. Aniga hataa ilmaha waa badan yihiin, wax anaga ka qaatana waa iska yar yihiin. Marka barakac ay u badan yihiin ilmahan, waxay macnaha qaxooto waayo kasoo qaxeen. Insha Allahu inaan noo dhistiinaan rabnaa, hataa waxaan rabnaa in hataa lacagta hataa ka bixisiinaan rabnaa insha Allah haddii ilaa yidhaah. Asalaam.